Maxaa ka dhexeeyo qabuuraha iskuul buliisiya oo la faagayo iyo daroogada dalka Soomaaliya soo gashay labadii sano ee ugu dambeysay? Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed ee meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabaa in wax yar, shan ere ama saddex ere aan ka yidhahdo qabuuraha iskuul buliisiya iyo daroogada dalka soo gashay labadii sano ee ugu dambeysay. Haddaan wax yar daroogadan ka hadlo, daroogadan dalka soo gashay labadii sano ee ugu dambeysay waxaa laga keenay dalka Sierra Leone. Daroogadan dhammaanteed waxaa la sameeyey xilligii lockdownkii, micnaha xilligii koronaha uu jiray, suuq ayayna yeelan waysay. Lockdownkii markii laga baxa ayay daroogadan waxay aad ugu faaftay wadamo Asia iyo wadamo Afrika ayay aad ugu soo faafatay. Wadamada Afrika waxay wadamada ay kusoo faaftay waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamada kaleeto Ethiopia. Marka hadda Soomaaliya ayay zaaid usoo gashaa. Daroogadan ayaana waxaa laga sameeyaa lafaha qofka bini'aadanka. Subxaan Allah, wallaahi arrintan markaan maqlay aad ayaan uga naxay. Qof dhintay lafihiisiyaa inta lasoo faago. Hadda wadanka Sierra Leone waxaa layidhi lafaha qofka dhintay qaali ayay noqdeen, waa la kala iibsadaaba, lafiyaa la kala gadanayaaba. Marka arrintan hadda maaragtay isheeg iskuul buluusiya waxay daba socotaa maxay ahayd daroogadan dalka soo gashay in dadkaas dhintay lafahooda maaragtay ii sheeg laga dhigi doono daroogo. Weliba saakay yar aan la hadlay wuxuu ii sheegay inuu qabuuraha uu tagay asoo rabo mid qof ehel ay ahaayeen ee meesha ku dhintay oo lasoo faagi rabay, dadkii inuu raacay, laguna yiri dadkii waa ina warqad ruqsa aad kasoo qaadataan dowladda hoose. Warqadda ruqsada waxaa laga yaabaa inba canshuur laga qaadi rabo dadkan, micnaha meydkaa la canshuuraya. Okay, haddana wuxuu yidhi meydka markii lasoo bixiyo dowladda qaadanayso. Maxaa sababa arrintaas? Maxaa keenay dowladda inay meydka ay qaadato? Wuxuu yidhi dowladdu waxay dhahday baaritaan ayaan ku sameynaynaa sababaha uu qofkaan u dhintay. Meeshaasna waxaa ku jiro shiki, micnaha waa la kala shikiyey, ma maqashay? Ya, waa la kala shikiyey, ma maqashay? Waxaa laga yaabaa lafahaas in la rababa hadhow adiga waxyaaba kale inta bac lagugu soo rido, godkii dowladda soo diyaariso, qofkiina meesha aad kusoo duugato. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuun ahayn qofkii meydka oo ehelkaada ahaa inuun ahayn ayaaba dhici karto, oo waxyaabo kaleeto lafa geel iyo in meesha lagugu soo shubo taa ayaa dhici karto. Marka arrintan waa in shacabka Soomaaliyeed ay rumaantii ay ku baraarugaan. Hadda muuqaalkan iskuul bulisiya looga hadlaayo oo meeshaan dadka Soomaaliyeed ka muuqdaan, waxaa soo kor saaray muuqaal ninkan fanaanada buluugaale iyo ninkan fooraaray, dhammaantood daroogada ay isticmaalaan. Dadkan muuqaalka idiinka muuqdo, daroogada ay isticmaalaan waa daroogada laga sameeyey lafaha qofka bini'aadanka. Waa kuwaasa asoo fooraara ayuu hurdayaa, asoo kadaloobuu hurdayaa, asoo istaagsan uu hurdayaa. Waa kana ninkan, waa ujeedaan, asoo istaagsan ayuu hurdayaa. Wuxuuna cabay daroogada laga sameeyey qofka bini'aadanka lafihiisa. Subxaan Allah, waryaa maanta ma heerkaas ayaan maraynaa? Heerkan arrintaani hadday run noqoto, Soomaaliya xaaladeeda waa halis, xaaladeeda waa halis. Heerkaa inan gaarnana annaga ayaa lugaheena ku gaarnay. Weliba waxaa la yidhi dad iyo dal markii la rabo in la baaba'sho daraagis ayaa lagu baabiyaa. Waa run, waddankan aan ku noolahay ayaan arkay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaah baan ku dhaartay, waddankan aan ku noolahay xaafado waxaa jiray dad fara badan oo dadkan xoogaa iska normal life ka haastay ay deganaayeen, oo dhammaantood inta daraagis la baray, daraagis markii la baray, guryo qaaliyo fiican oo xay oo micnaha faaligooda oo xay ahaa ayay lahaayeen. Markii guryihii dadkii, markii ilmihii daraagis la baray, hooyooyinka daraagis la baray, markay wada cabeen, guriga togsa u gaaro u gaaro u gaaro u gaaray, meeshii tuugaa ku baratay, in laysku dhacay noqotay maaragtay, maxay ahayto, guryihii qiimahoodii ayaa dhintay. Markay dhinteen, dadkii waxay iska bixi waayeen kiradii, iska micnaha wixii dowladda ay qaadanaysa, guryaha reerkoodii ay awoodi waayeen, waxay awoodi waayeen korontadii, waxay awoodi waayeen inay iska bixiyaan maaragtay biyihii, sababtoo ah waa dad daraagis isticmaalo. Qofka hadduu daraagis isticmaalo ma awoodin inuu korontihii biyo iska baxsho, sooma maba shaqeeyaba, asaaba lafiisi isdilaya, sooma? Marka waxay sameeyeen guryihii ayaa laga xaraashtay. Marka dad cadaan ayaa yimiday, guryihii ayaa laga iibsaday, guryihii qaaligaha aa raqiis laga gatay. Marka maxaa la yidhaha? Barakicin iyo xaaluf. Marka markii la rabo qoon in la baaba'sho, waxaa la yidhi daraagisa la siiyaa. Marka hadda for example ciidamada dowladda Soomaaliya maalin kasta maxay qof shacab u dilaan? Qofka lasoo qabanaya maxkamadda la keenaya, wejigiisa waxaa ka muuqdo 11 nacaladood iyo daraagis iyo qamri. Dhibaatada fayskiisa ka saaran iyo nacalada saaran ayaa looga jiraa qofkaani inuu soo daraagis u cabaayay iyo kaniiniyaal oo yahay qof uray, dhan kasta ka uray inuu yahay. Ee qof muslima oo xiskiisa joogo oo maankiisa joogo qof kaloo muslima ma dilayo, ma ku dilayo. Isheeg $10 ama $1 ama laba qorayo jaada ama xabad sigaara ma ku dilayo, ya iyo baabuurka celi ma ku dilayo. Maxaa keenay? Xiskiisa ma joogo, maankiisa ma joogo, waana daraagis. Daroogadaas dadka saa u bedeshana waxaa la yidhi lafaha qofka bila'aadanka ayaa laga sameeyey. Bal hadda muuqaalkan fiiri, ilaah ku dhaashay, fiiri muuqaalkan. Ayagoo kadaloobay hurdayaan, asoo istaagsanoo hurdayaa, asoo fooraaroo hurdayaa, waa kaa asagoo weliba laamiga dhex bartankiisa intuu istaago hurda. Waxaa fiiri. Marka dalkaynii waa kaasa, ama kaca ama shacabow kaca ama ku baraaruga ganacsatada Soomaaliya. Ayaga dhan maahan, laakiin ogaada Soomaaliyey, waxaa dalkeena kusoo batay ganacsato halis ah, qofka bini'aadanka noloshiisa ka doorbiday yaa waxay cunaan iyo waxay liqaan iyo waxay cabaan.
Baarlamaanka Soomaaliyana ayaga haddii lacag la siiyo waxba dalkan kama gelin. Ilmahoodii waxay geysteen Turkiga, Uganda iyo Kenya. Yaa baaba'ayo? Waxa baaba'ayo qofka adiga iyo anigoo kaleeta ah. Beliis muuqaalkan sheer garay, meel fog gaarsii, shacabka Soomaaliyeed soo u kaco. Dowladdeeni xaaladeedu halkaabay maraysaa, maaragtay dalkii dhan kasta ayaa laysku maaragtay laysku. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sheergaray, kac fadhigana ka kac, u istaag dalkaada iyo dadkaada. Dowladdaada adiga aad samaysatay yayna adiga kugu soo jeesanin. Hala kaco dhalinyaro, kaca Soomaaliya. Marka muuqaalka hala sheergare, meel fog hala gaarsiiyo. Maaragtay qof kastoo dhalinyara oo daraag isticmaal ama qaad cunow, waxaa kaa codsan lahaa: walaal qaadka jooji, walaal daroogada jooji, walaal dalkaada u istaag, walaal diintaada u istaag, walaal dadnimadaada u istaag. Fadlan muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo, Ilaahay cadowgeeda ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena waa is iloobeen inay walaalihiina, Ilaahay ha is xasuusiyo inay walaalo yihiin. Asalaamu calaykum.
Maanta jaamic ku jira hadda socdaaba. Haa.
Qorshaha muxuu yahay marka?
Qorsheyga waxaa waaye in aniga waalidkay aan ku kor dhinto, aniga si aniga nala wada baxshay. Haa.
Hadda meel aa geysatid ma taqaan miyaa?
Meel aa geysta ma aqaanaan. Xilligaas nalaga celshay, xuquuqdiisa ma la helin. Ilaah kuma sima diiday, waalidkay CID da lagu hor dilay. Anagaa dhama markaasaaba anagoo xun, adoo xun xun ha ku qanin maqli jirta.
Warkaan markaa maqashay adiga soo kuu saameeyay adiga?
Ana wallaahi bilaahi tallaa markaas maqlay ilna iga imaade dabaq saddex biyaana carro seeraaye. Ilaah kuma sima diiday, meeshaa kusoo orday, shalaa maqlay, idaacadiyaha ka maqlay, haddana saasaa ku imaaday. Weli ma gaarin aabbo, weli ma gaarin, hadda usii socdaa.
Dareenkaada ka waran markaas? Haye, fariinta diris maxay tahay dadka barnaamijka ka dambeeya?
Dadkan barnaamijkaa ka dambeeya inay Ilaahay ka cabsadaan, qabuurahaas ka leexdaan. 42 oo baalka ay sheeg oo aa la heystaa oo xarumood ay dowladda leedahay, inay beeshaas u tagteen laga dejiyo meesha meelaha laga qaado. Maxaa anaga noola heystaa?